Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago reerkii ahaa Miss Unsi Cabdifataax, xaaladoodii xaggee ku dambeysay. Waxaan ogeyn Cabdifataax iyo Miss Unsi in laba shaksi oo la kala geeyey oo weliba la kala dheereeyey in ayna ugu dambeysay, ee weliba xaalkooda ay ku dambeysay in Cabdifataax gooni isagana loo xirxiray, sidoo kale Miss Unsi gooni ayadana loo xirxiray. Caawa marka maxaan aragnay, maxaana kasoo kordhay reerka? Weliba dhanka Miss Unsi maxaa kasoo kordhay? Miss Unsi waxaan arkaynaa caawa iyadoo live soo gashay. Gabadha maalmahan dambe waxay soo dhigaysay muuqaalo YouTube-keeda iyo TikTok-keeda, muuqaalo routine ah oo vlog ah ayay soo dhigaysay YouTube-keeda. TikTok-keedana sidoo kale waxay soo dhigaysay muuqaalo yar yaroo ayada ay isku abuurayso farxaddeeda. Haddaba marka Cabdifataax oo isagana soo hadlay muuqaalkiisa dabcan waa isla daawan doonaaye. Waxaan rabaa in Miss Unsi horta liveka ay soo gashay caawa iyo weli waxyaalaha ka dhex arkaynay bal inaan horta ka hadlo. Miss Unsi waxaan arkaynay inay live soo gashay, live oo weliba codkeeda vocalka ama yacni waxaa weye kolley sawdka codkeeda inay xitaa ka dhigaysay sawt, yani waxaa wariya speed ku furan yahay. Haddaba marka waa maxay sirta ka dambeyso codkeeda inay yani xitaa ku furtay speed, ayna ka dhigtay cod yacni ay kolley inay yareysay camal umalayso, yani ciyaal camal inay ka dhigtay? Maxaa ka dambeeyey horta? Kolley waxaan arkaya yani muuqaalkaas live markaan xalay arkay, dhowr daqiiqaan daawanayay, waxaan daawanayay xitaa iyadoo vacation joogto, meel yani dadka ay ku caweeyaan la fadhiiso, asxaabteedii waqti la qaadanayso. Horta Miss Unsi weli umush kamaysan bixin. Waxaan arkayna sidoo kale iyadoo umul ah inay banaanka aaday, waqtina soo qaadanaysay. Ilmihii yaraa way kasoo tagtay, banaanka imaaday, waqti ayay yani waxa la qaadanaysa asxaabteeda. Maxay ka turjumaysaa marka Miss Unsi ayadoo umul ah inay timaado banaanka ee weliba banaankaas usoo amabaxdo? Maxaa horta ka dambeeya? Horta Miss Unsi banaanka inay timaado horta waxaa ka dambeysay in gabadhan cadaadis badan ay haddana kala kulmayso nolosha dhan walbo. Dhan walbo markaan le waxaan kala jeedaa, Miss Unsi waxaan arkayna live markay soo gelaysay inay xitaa ka cararsaneed hadal yuusan kaa tegin intaad ku jirto TikTok liveka. TikTok liveka waqtigay dadka siinaysay oo dadka liveka waxaan arkayna 2000 ku dhawaad ilaa iyo 2000 iyo dhowr boqol. Markii dambe aan arkayay xitaa inay dadka badanaa kasii daadegayeen, maadaama dadka Soomaalida ay xanta jecel yihiin oo ay yihiin dad iska xan jecel, oo maanta la dhihi karo waa dad mar walbaba in wixii markaasi dhacay iyo shaksiga ay ku dhaceen haddiiba ay soo fadhiistaan ay jecel yihiin in looga warramo sidii wax u dhaceen. Gabadhan kamaysan hadlin wax arrimo reerkeeda ku saabsan iyo weliba faamilkeeda arrimo ku saabsan. Haddaba marka gabadhan waxaan arkaynay codkeeda maadaama ay bedeshay inay dadka su-aalo u qoraayeen, ay lahaayeen: "Is-Unsiyey, soo umul ma tihid? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kusoo ama bixiyey? Maxaa ku keenay vacation? Maxaa banaanka outing kasoo doontay?" Waxayna noocaas oo kale ah. Marka Miss Unsi horta aniga ahaanteeda markaan fiiriyey iyo weliba caqabadaha maanta nafsiyan ay la kulantay, horta way u qalantaa inay intay bannaan timaado, outing ay soo aado, weliba ay waqti la qaadato dad iyada maanta dadkan su-aalaha badanaa ku waalay iyo pressureka familka iyo weliba arrimaha furiinka iyo xitaa cunuga laga qaadan heer macnaha reerka Cabdifataax ay soo jeedeen. Arkaya qaar ka mid ah inay banaanka ay waqti kusoo qaadato, isoo siisa nafsadeeda waqti bal ayada ku filan oo ay dadka ku qanciso, ay dhahdo: "War noloshaan yarta ah ka dhaafa caqabada iyo pressureka iyo waxaad u abuureysaane, dhibaatada igala kortaga," camal inay leedahay. Miss Unsi horta kolley gabadhan miskiinta ah, wallahi wejigeeda caawa markaan arkay waxaa yacni igaga muuqday inay dadka tusinayso dhoola caddeen, laakiin gudaheeda nafsiyan inaad u aqrin karto. Dadka psychologyga akhristay dabcan horta psychologistiga ah way dareemi karaan shaksiyan xitaa gabadhan in uurkeeda yani dab holac inuu ka dhex shidan yahay, sababtoo ah waxaan arkaynay dhoola caddeen. TikTokeeda waxay soo dhigaysaa muuqaalo ay waqtigeeda ku abuuranayso, iska dhoola caddeynayso, yani sidii dadka qaar intay soo fadhiisatay maysan calaacalayn, may dheheen yani waxaa weye maxaasaan igu geysanaya, maxaa ii caayaysaan. Hal muuqaalo waxaa jirtay intay soo dhigtay ee weliba comment hoos kusoo qorto ay leedahay: xitaa 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed hadday isoo caaydo, isoo caratanto, lagama yaabo inaa comment boxkeeda ka xirto. Waxyaala noocaas oo kale ay soo qoraysa. Maxay kala jeedaa haddaba marka? Tilaabo walba oo ay samaysay tan iyo ninkeeda markay dhibaateysay, ayadana ay dhashay kadib, gabadhan muxuu muujinayaa marka? Waxay muujinaysaa inay leedahay: war Soomaaliyey, waxaad ogtihiin ma jiraane, dhibaatada ayaa waxay tahay inaysan waxba ka warqabin Cabdifataax dhibka gaaray iyo aniga sababtaan suntu cabay iyo waxaasoo dhan waxaad xog ka haysaan ma lehe, yani dhibaatada naga daaya camal inay leedahay. Gabadhan weli waxay la tacaalaysaa Cabdifataax inay aragto mar uun inay indhaha ka soo qaado ayay la tacaalaysaa. Qoyska Cabdifataax oo wax wanaagsan aanan sameynin, oo aan kala jeeday yani wax wanaagsan maysan sameynin Cabdifataax in xitaa ay guri ku xireen.
Teleefonkiisi ka damiyeen, gabadha xitaa aysan ismaqli karin, shaksi xirxiran ay ka dhigeen, macnaha inuu waasho camal shaksi xirxiran ay ka dhigeen. Ilaa iyo waxay leeyihiin caafimaadkiisa intay kala tacaalayaan gurigii inuu kasoo baxo umay ogolaanin, oo ilaa hadda cid xitaa indha saarta asxaabtii booqani xitaa waa loo diiday inay dibdib ugu tagto. Haddaba marka Miss Unsi weli waxay ku dadaalaysaa inay Cabdifataax mar indhaha ka soo qaado, oo weliba intay isku duubto ay dhahdo warniyow, yani wixii dhacay way dhaceene, bal iga raali noqo. Xogaha marka sheegayo gabadhan waa la furayda ah, horta ilaa hadda yani 89% xogaha waxay sheegayaan inay arrintaasi run tahay, oo weliba reerka qoyska Cabdifataax ay ku dirqiyeen Cabdifataax gabadhan horta inuu furo. Sheekada horta ah in Mrs Unsi lagala duldhacayo Cabdifataax dilkeedii, oo weliba reerka xitaa Cabdifataax heer markii ay gaareen wiilkan jugta ku dhacda markay arkeen inay dhaheen war ninkan iska dhaaf inuu gabadhaas mar kale ay u dhaxdee, xitaa inay is arkaana dembi camal inay dhaheen. Oo Cabdifataax meel lagu xiray, Miss Unsi meel lagu tuuray. Laakiin Miss Unsi weli ayadaa xorriyaddii waxay yani muujinaysaa ah inay leedahay war ma qaldamo, waa Ilaahay, waan qaldamaye, yani waa soo rujuuc camal inay leedahay. Laakiin ilaa hadda Soomaalidii ayaa waxay rabaan gabadhan intay soo hor fadhiisato inay dhahdo war aniga waan qaldamay, sidaanay wax u dhaceen, kada wa kada, arrinta meeshanay ka bilaabatay, Cabdifatax saanay jugta u gaartay, anna sunta saasaan ku cabay, ilmahana sidaasuu ku dhashay, inay ka sheekeysay doonayaan. Haddaba mar gabadhan ayadna waxay riteen garaynaysaa Cabdifataax oo ninkeeda ah, oo weli isagana aan social media kusoo laabanin ilaa haddeertaana, xitaa meel laga maqlay meel lagu arkay aana joogin. Waxay leedahay bal asaga ha ka hor dhicin, isagana wuu xadidan yahayo qoyskii waxay qasbayaan inuu gabadha furo, kadib uun macnaha meeshuu rabo ha galo camal inay leeyihiin. Kolley horta waxaan u maleeyaa Miss Unsi Cabdifataax kala geesmadooda in qoyska Cabdifataax ay weli ku adkeysanayaan, ay leeyihiin waa inaa gabadha furtaa, waa inaa ka yeeshaa, yani gabadhiina ay weli leedahay war yani haddii lii furo maxaa laga faa'iidaya camal inay leedahay, oo muuqaalo yani noocaas ka turjumayo inay barteeda social mediaha ay nagula wadaagayso. Horta waxaan leeyahay marka waxaan usoo jeesanayaa muuqaalka dabadhamaadkiisaan joognaaye, gabadhan dadka Soomaalida ku xiran ee weliba TikTokeeda kala xiran, Facebookeeda kaga xiran, meelo badan kaga xiran, horta waxaan leeyahay gabadhan ha laga dhaafo dhibta ah in su-aalo macnaha rhetorical ah la weydiiyo, su-aalo aysan ka jawaabi karin, su-aalo ay meel ay u qaada dhigtay aydan haynin in la weydiiyo gabadhan horta ha laga dhaafo. Sababtaan u leeyahay waxay tahay gabadhan haddii maanta hore la dhaho maxaa Miss Unsi saa u samaysay, maxaa ninkaada u dishay, naa cadow waa tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Kuwa xitaa waxaan arkayay Cabdifataax isku reer ay yihiin u caayaya gabadhan, xitaa qabiilkeeda caayaya, oo wax hadda afkayga aan soo mari karin oo halkaa inaan ka sheegay aanan mudnayn inay xitaa ku tilmaamaya gabadhan. Haddaba marka gabadhan waxaan leeyahay horta in faamilkeeda la caayo, ayada qabiilkeeda la caayo, backgroundkeeda la caayo, horta waxba soo faa'iidin mayso. Sababtoo ah shalay adigaad ahayd shaksiga ku faraxsanaa Cabdifataax iyo Miss Unsi inay wada joogaan. Sideedaba yani waxaa weye carab iyo ilkaas qoomaane, waxaa la og yahay in gabadhan iyo miss yani waxaa weye Miss Unsi ah iyo saygeeda Cabdifataax inay shalaybo intuu hadda Cabdifataax soo bandhig maana ka badan intuusan sheegin ka hor inay u geysan jirtay, laakiin asaga raganimadiisa ayuu ku qarin jiray wuuna dabooli jiray isagoo leh war reerkayga ayaan yani waxaa weeye u naxayaa in anigi reerkayga la geeyo, maadaama uu ogyahay reerkiisa asaga waxay ku hadli doonaan. Ugu dambeyn Cabdifataax qadartii baa dhacday, wixii meeshii qadartaa soo dhex gashay inuu sheegay qadartii bay kamid ahayd in isagana yani waxaas jug ay ku dhacdo, yani heer la gaarsiiy in la dhaho xiniyaa wax ka gaarin jug noocaan gaartay in la dhaho qadartii horta kamid ahayd. Waxaan leeyahay marka muuqaalkii kusoo gulaanudaya Cabdifataax dhibka yani xaaskiisa ay u geysatay horta wixii qadar bay ku dhaceen. In gabadhii la dhaleeceeyo, la caayo, caraata lagala duldhaco, heer la gaarsiiye maanta in gabadha xumaan oo dhan lagu tilmaamo, horta waxaan dhihi lahaa kamid maaha soomaalinimada, kamid ma aha yacni shaksi inuu maanta wanaag muujinayo kama dhigayso. Ee waxaan leeyahay gabadhan ha laga dhaafo dhibka ah su-aalaha maanta yani waxaa weye gabadhan la weydiinayo. Iyadaaba waxay la tacaalaysaa ilmaha ay heeso oo weliba ay u dhashay Cabdifataax, yani waxaa weye maanta ay dunida waxaa weye labadoodaba yani sababtooda ay ku yimaaday ayaa waxay garan leedahay qaabay xitaa ula wadaagtay Cabdifataax farxaddan. Waa naqaanaa farxadda in maanta ubad intaa dhasho oo weliba idinkoo lamaano ah aa farxadda wada qaadataan, meeshii reerkii ay wada qaadan lahaayeen farxaddii ay dareemi lahaayeen in maanta ilmo u dhashay ay kuwada yani waxaa weye celebrate garan lahaayeen, u dabaaldegi lahaayeen ayaa la xadidaya, macnaha pressure la saaraya, macnaha pressure caadiya la saaraya. Cabdifataax markuu damcay inuu cunugiisa soo arko, waa tii maalintii la qaqabanayay uu lahaa xitaa gabadha haddii laga furaayo ilmahana soo arkin waa isdilaya camal inuu lahaa. Kolley waxaan ognahay Cabdifataax inay ka dhigan tahay inuu leeyahay war aniga reerkaygaan u baahanahay, reerkayga Ayaan u baahanahay inuu leeyahay. Laakiin Miss Unsi oo sidoo kale waxaan u baahanahay ninkayga oo farxaddan ilmaha nuunaha inoo joogo inuu ila qaataan doonaya, waxaa celinayo oo weliba ilaa hadda yani taagan in reerka la kala gooyo yani doonayo. Kolley waxaa weeye aan dhehe ii sheeg, muxuu ahaa reerka qoyska Cabdifataax. Waxaan leeyahay marka qoyska Cabdifataax hadda ma hayste, waxaan ku dheganahay dadka gabadhan farxaddeeda inay ka jiiraan rabaan, farxad aanan meelay jirto aysan xitaa ayadaba aqoonin, maadaama ninkeeda aysan gacan ku haynin. Farxaddaas ha laga sii jiirina, su-aalahan qaldan aad weydiinaysa kala duldhaceysaan ha laga dhaafaan lay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, sida caadi muuqaalka noo like garay, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biray cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantahay.